Habargidir waxa ay noqotay qabiilka keliya ee danta guud ah, iyadoo dhammaan ay lumiyeen masiirkii siyaasadeed ay dalka ay ku lahaayeen qaybtoodii, kadib markii ay noqotay siyaasadda mid lagu raaligeliyo kalitaliyaha hadda dalka xukumaya, Xasan Sheekh Maxamuud. Warkaygana waxa uu ku soo aadayaa xilli la beegsanayo Habargidir dad ka soo jeeda, gaar ahaan beesha Cayr, gaar ahaan Habar Aji, iyadoo la la'yahay hal qof oo ka soo jeeda beesha Habargidir in ay ku dhiira waayaan dulmiga lagu hayo walaalaheenna kale ee ka soo jeeda isla Habargidirta aynu nahay, kuwaas oo dhiiggooda si tarab tarab ah dhulka uu maalayacni ugu daadanayo. Haddaba waxaan dhaxalnay in awooddeenii siyaasadeed iyo mideennii dhaqaaleed hoos la geliyo si aan u noqonno maati gacmaha ka xiran ee danihii la rabo laga fulsado. Qof kasta oo Habargidirana waxaa waajib ku saaran in uu ka hadlo masiirka beeshiisa. Waxaad wax ku tahay waa beesha Habargidir. Waxa aad wax ku tahay waa beesha Habargidir. Tusaale, markii aad Habargidirnimadaada aad lumiso, wax aad dhaxlaysaan kuu sheegaya. Waxaa jirta madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa waxa uu maanta khudbad ka jeediyey xaflad uu isaga oo ku sugnaa, xafladdaas oo ay dhiganayeen beeshooda, kadib markii guddoomiyaha gobolka Banaadir uu agaasimaha waxbarashada uu u magacaabay nin ay isku beel ay yihiin, Dabageed, oo ah nin Xawaadle ah. Waxa uu meesha uu ka jeediyey inuusan waxba uusan baran, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, walaa jaamacad warkeed iska badaaba. Ninka madaxweyne ku-xigeenka ka ah maamulka Hirshabeelle waa nin noocaas ah oo ninka xamaalatada waxba ma dhaamo. Usbuucii hore waxaa hadlayay wiilal ka soo jeeda degmada Matabaan oo ah niman Cayr ah. Waxay cabasho u dirsanayeen maamulka Hirshabeelle, waxayna ka cabanayeen in jidadkii laga xiray oo qolo isbaarooyina ay soo dhex galeen. Haddaba ninka hoggaanka kuu hayo waa ninka isbaarada taagan keliya ay isku dhaamaan inuu ka jeeb fiican yahay. Waxaana gaartay inaad u dacawootid nin adiga aqoon ahaan kaa hooseeya. Godka ay beeshu ay ku dhacday waa god aan dhoweyn. Waxaan dhammaan ugu baaqayaa beesha Habargidir in ay indhahooda kala furaan, ilaashadaan masiirkooda siyaasadeed, maadaama uu hadda dalka xukumayo nin dhiigyacab ah oo maatida qaxinaya oo aan u bareegeynayn dadka maatida ah, lehna ilkaha uu wax ku qaniino Netanyahu kale. Ma jirto dowlad dadkeeda qaxisa. Haddii dhulka dowladdu ay ka maarmi weyso, dowladdu waxay xaq u leedahay oo dadkuna xaqna u leeyihiin, dowladduna aysan dhaafi karin in dadka dhulkaasi dhul loo raadiyo inta dhulkooda laga rarin, loo dhiso, koronto loo geliyo, isbitaallo looga dhiso, biyo loo furo, caafimaad laga helo, waxbarasho laga helo. Kadib ayaa dadkaas la bixi karaa. Dad canshuur laga qaado oo haddana canshuurtoodii lagu qaxinayo, waxaad ugu timaadaa dowladda uu Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Halkan waa Jamaal Nuur. Waxaan iisoo gudbinaya warbixintan aniga ah Xog Sare. Inta dib dambe ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.